Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore warbaahinta, xaafadaha, guddoomiyaashooda, ururka dhallinyarada, odayaasha ka soo qayb galay shirka, ummadda nabad jecelka ah, maamul degme iyo gobol, intaba waa salaamaya. Salaan kadib, shirkan wuxuu ku saabsan yahay ka qayb qaadashaha amniga. Cid kastoo Baydhabo ku nool siday amniga uga qayb qaadan lahayd. Shir siyaasadeed ma aha. Intii hortay hadashay oo maamul ahayd oo mas'uuliyiin ahayd waxay ka hadleen in amniga la xoojiyo, nin walbana rag iyo naagaba laga qayb qaato, qof yar iyo qof weynba lagana qayb qaato amniga, si loo ilaaliyo degenaanshaha meesha aan ku noolna, oon seexanno, ku ganacsanno, waxbarasho ka aadno, ninba nooc meesha ayadaa si nabadgelyadeeda loo ilaaliyo, cid kastaba inay ka qayb qaadato. Waxaa la isugu yeeray horta waa midaan. Xaafadaha waxaa lagugu yeeray guddoomiye xaafadaad tahay, ama hooyo ahow mase aabbihii ahow, adi guddoomiye xaafadaad tahay. Xaafadda aad mas'uulka ka taha lagugu talagalay inaad maaragtay amnigeeda aad maaragtay waardiyeysid, ninka dhibaataynaya aad ka qabatid, kan wax daranwadka aad ka qabatid, kan soo galay aad sheegtid ama qabatid. Ciidanna waa ku kor degan yahay, waa laguu sameeyey. Ummaday waxaa noqonnay ummad aan nabadda hayn karin, wanaagga aan hayn karin, oo kulligeed rabshi raadis ah, laba goobood kala degan. Waa xaggee labada goobood? Baraha bulshada, baraha bulshada iyo qaylada laamiyada. Macnaha dad labadaas kala deganaa noqonay. Meeshaasna meel ummad anfacaysa maaha, meel dad anfacaysa maaha. Baraha bulshada habeenii maalin yaa lagu jiraa, interneetyadan galnay, hebelkoo ka soo deji, kooaa la saaray, waxaanaad ku warwareegaysid. Aakhir waxaa imaan doonta dad aan weligoodba baraha bulshada gelin hadday jiraan, lacag badan oo dollaraa la siinaya. Taasaa imaan doonta oo soo socotoo la sugaya. Adi waa qadi doontaa maalinta ayadaa. Marka adoo been sheegaysa sidaa internetka ugu jirtid iyo baraha bulshada, maalintaas waa lagaa waayi doonaa, waa qadi doontaa, bakti nasiibaa imaan doonano. Taas hataa ka fikir, waa laga yaabaa inay timaado. Waa haynaa ma dhihin aniga, laakiin waa laga yaabaa inay timaadaba. Haddaad baraha bulshada gasho ood warbaahinta tagtid oo meelaha martid ood fidno sheegsheegta, waxaa kaaga fiican adoo wanaag sheeg sheega. Adduun iyo aakharaba waa ku liibaanaysaa. Wanaagga aan sheeg sheegno, xumaanta aan ka harno. Tan intaan uga gudbo, qofaa loo bannaan baxaa, qof yaa loo bannaan baxaa, hebelaa kan eh, waxba kama jiraan, wax ayagaa been wey, sheeko shabaab waaye. Macnaa annagana shabaab heshiis mayna, waa iska dhicinaynaa. Shaqadanadaba taas waay, waa iska dhicinaynaa, been ma idin sheega. War adiga qofkaad u bannaan baxaysa adi maa haysatid horta, wax lagu haysta maad ogta? Yaa wax lagu haysta maad ogta? Dagaalku wuxuu ka taagan yahay maad ogta? Cid bay wax kala dhexeeyaan, cidday wax kala dhexeeyaan ha ku kala baxeen. Annaga rabshadaasba ma rabnaba. Meeshaan aan degana nabadeedaan nugula ogi. Tan nala qaada, haddaadan nala qaadanayn adoo orday sidaad jidka goyne, mana baaqanayso jidka, adoo orday sidaad goyne. Ciddii is haysato shaqadanada maaha annaga. Okay, shalay sawiradii Mad Mursalaa la waday, macni Mad Mursal guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii dhexa waaye Soomaaliya. Waxay isku haystaan ayagaa og, maqaayaday isku haystaanaa lalaha. Adiga ma ayaga wax kaa siinay? Asna wax kaama siinayo, kuwa kalena wax kaama siinayaan. Saad isu haysataan ebidkiin ha soo noqonina dheh. Waayo annaga isku kaana xiray. Hadda kii aan idhaaho waxaas ha la yeelo oo saas yeelo haddaan dhahno, nagalama ogolaanayo, talana kuma lihin. Maxaad uga daba qaylina adeerow? Buuqaas maxaa ku geliya? Nabadaada ka gal. Marka dhib Xamar yaalla Baydhaba ha keenin adiga. Dhib Xamar yaalla Baydhaba ha keenin. Dhib duurka yaallana Baydhaba ha keenin. Gurigaaga iridkiisa Haddaadan nabadgelyada xajinin oo ummadda aadan baraarujinin oo aadan wax qabanin, kaarseed ku helay meeshaba lama joogaayo, waa lagu kala carari. Waa lagu kala carara haddaan amniga la xajinin. Kaar warkii ma jiro, waa lagu kala tegaa. Jidkaanaad haddana ilmihii oga tegi doontaan. Intaa Mukhtaar Roobow naga eriya annaga Xuduro nagu galay, waa ka tagnay. Doolow anoo joogo qaxootiyaa soo bilowday. Nintii ayada ahayd og waa inuu amnigiisa xajiyaa. Qaxootiyaa soo bilowday, dad badanaan ku joognay meesha. Meeshaan hadda aan joogno iyo buundadii Doolow yaa carruur wixii socon lahaa looga tegayno. Jidka dadaa iska aruursaday. Hebelow, meeqaad heshay? Ani afar cunugaan helay. Hoosaana loogu dhigaa, waa la qarina, waa maqlaynaa. Dadkii ayaga ahaa hadda waxay ku nool yihiin kulli geda reegada ilmaha aruursan waa looga tegay. Cunug buu iska wadana sidii xoolo baadiya camal maaragtay. Ya nin rababa ma lehe. Haddana in jidka looga taga maan rabnaa. Intaan yartaa hadda inta ka joogto intaan laymaan hayn annaga Digil Mirifle intaan miyay ahayd? Aan iswarsanne. Ya ma ogtihiin meelay jiraan? Ya amaa ka warantaan? War sheega dadka meeshay aadeen, intay ka rooreen. Ya 100 maayaa laga soo bilaabaa iyo Doolow Etoobiya u dhexeeyaan. Sideed xeray ka degan yihiin, Koole iyo Koobe iyo Hilaweyn iyo Saaroole iyo Beerti Cigaal iyo ilaa 100 maayay degan yihiin. Meeshaasaa laleeyahy geedaha hanaga gurin. Waryaa, xaarkiina wax ku shita haddaad rabtaan. Wax geed meeshaa noo yaalla fiir, yaa naga geed badan? Yaa waxaad yeelaysiin, yeelaysiin, yeelaysiin. Nabadiinna xajista. Qof koona wax gaara idin siinaya male. Nabadaan ku joognaa, barwaaqaan qabnaa, wax naga hadlaysan male. Beeraha annagaa noo baxaayo, wixii Ilaahayna siiyaan helaynaa. Nin walba Dahabshiilu tagayaa iyo maxay ahayd Amal miyay yuu tagaya, suulku meel saaraa $100 hirig hirig. Askartoo waxaan dejistay Xanaana Tuub. Maalin maalmaha ka mid a askartaan inta ka qaaday, kaalay kuwa kala geeyaan maaga. Meeshiiba haddaan tagnay oo baabuurka soo fuulaan, soo fuula anna marka maya bedelba ma ahayn, shaqaan rabaa inaan geey, shaqada soo qabtaaba aan soo celiyaan rabaa. 500 oo naagood, 1000 naagoodaa soo baxday. Adaara kuwaan hanaga wadin, hanaga wadin. Dibaan u waraystay, Mukhtaaraan waraystay arrinta. Nin walba shan mobeel buu leeyahy, naagna wuu ka guursaday, kaararaa loogu ridaa askartaydii. Shabeellada hoosaa laga keenay, wir ha dhaqaaqeen hadda, wirley meeshii ka wad. Naagna waa helay, kaarna waa helay. Ayadaa keenaysa, ayadaa keenayso. Mobeelkaan iigu rid, kan ku rid. Kolley waa ogyihiin kulli, beledka dhan saas waay. Alaaya xaal, waxaad ku hesheen nabaddan oo barwaaqadan la joogo. Barakacayaasha ay beesada ku guranayaan intaad aragteen tira la eg see lagu helay? Ayagoo baabuur saaran meeshii ay aadi jireen looga yeeraay oo Hawiyihii leey, "Soo orda waryaa, soo orda, soo orda, waa baahateen." Yaan isu taagnay Cali Amxaar meeshii maxay ahayd, Bakiin. Waan idhi, "Dega waryaa, inta ma moodaysaan." Ninkaan iyo ninkii kale oo tegey geedaara Cabdirashiid yaan u yeeray. Waxaan idhi, "Kaalay, dadkii waa dejiyey, raashin u keena ay ku degaan." Ayagaa raashin jeebkoodaa soo gaday, waa la dejiyey. Adduunyadaa loogu qayliyey. Dadkii ku ganacsan jiray Xamaray ku sugaayeen, way og yihiin, ya way og yihiin. Gabdhaha habeenkiina cabaadkoodaa baxa, maalintiina dadkaa la tuso oo waxaa la yidhaahdaa, "War heedhe, annagaa ka xorsan waxaas oo ka gobsan oo ka nasabsan." Ma run baa rabtaan mise been? Dalkiinna aamina, dadkiinnana aamina, maamulkiinnana aamina. Cadowgaan yaroo nagu dhex jira inaan iska qabanno. Beerta aan haysanaa nin haystaa ma jiro, xoolana ka badan, oo ka xoolo badan, ka ciid fiicnin. Yaa wax dad kale idiin sheegay le, maxaa u raacdaa? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa nayidhi. Qalab Abgaalab ka gabyay oo yidhi, "Janno jeeb reer hebel ku jirta bes." Waa qaadateen idinka, kabacdina Isaaqaa noqoteen. Adinkoo Hargeysa agteeda marayaan inka soo gaaran tagi rabtaan. Annaga maa Isaaqa shuqul ku leh. Isaaq ree waqooyi wa, annaga ree waqooyi miihin, racan weynaana, ree waddankaanaan waa nagula ogyahay. Adinka dadkaan cabsida badan oo aad dhalaysaan dhaafa. Waxaa laidinku ogi dad geesi oo run sheegaya inaad dhashaan.
Ninaan intaas yeelaynin uu wax kaa dhalin, diid waxaaga hayso. Insaana idin leeyahay. Idhaaf dhaha, iska buriy, iska buriy, iska buriy. Marka waxaad yeelaysaa intaas kaftanaan ku darsaday. Waxaad yeelaysaa oo aanan ka rabnaa xoogaagan yarkoo shabaabka nagu dhex jireen aan iska qaban. Dadka warka beentaa idiin keenaya iyo reer hebel iyo qabiilna wax ma taraaye, iska dhaafa. Ninkii intaa kuu keenana daayi dhaha, adeero, maqaaydaasna ma anfacdeena, dhaafa dhaha. Aan wada shaqayna. Marka habeen imaan aan iswarsanno, taleefon aan isu soo dirno, amnigii nin walba xaji. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhallinyaro adinkaa ceebeeyey, dhallinyaraba adinkaa ceebeeyey, adinkaa ceebeeyey. Waxaad yeelaysaan inaad wax barataan ma rabtaan, inaad noolaataan ma rabtaan, adduunyada inaad raacdaan ma rabtaan. Shabaabkana iska qabta, dantiinana qabsada, ha ka baqinay, soo sheega. Waxaa kaloo jira qofaa la dhahaa, adiga haddii sanadkan cashir aad dhigta, macnaha yaa qur'aana akhrisa, faataxa akhrisa, faataxa akhrisa, waxbaa Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin faataxa la eg taagnaani, qur-aanka kale u gudub, u gudub qur-aanka kale, ku dar qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaloo kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaan soo socdo. Ya taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Ya bar cashirka kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku hesho, ku deganaansho inaad wax ku hesho, u bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaad saarnaato, ya inaad af kala gashaa laga yaaba oo qab ay kugu dhacay. Ya taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegin, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin banaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahab dhinacaan yaa meelo badanaan u seexseexan karnaa. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin. Banaanbaxa naloo soo sheegin Baydhaba lagama dhigi karo. Qabiilada waxay dhahayaan laandheeraana, annagaa banaanbaxayna meesha tegayn. Haddaad laandheertaa maa shabaabka naga eris? Waa adiga tuugta maaye. Yaa shabaabka maa eris? Haddaad laandheerta, annaga le kaa laandheersan. Anigaygaan inta fadhiya 1000 askariyaan xukuma, ku zaa'idana waa liigu soo daray. Aad ka qaylinaysaan, adiga intaasna ma heli kartid, waana banaanbaxaysaano aad leedahay. Waray maskiinaad tahay, reerkaaga dhaqan, nabadiinana gala, shaqadiina qabsada, midnimadana ku dadaala, nabaddana ku dadaala. Maamulka la idiin sameeyna, maamulkana la shaqeey. Anaagaan rabaa inaan arooso, soo sheeg. Waa dembi haddaadan soo sheegino beledkan wuuq aad ku siisid, dembi waaye. Dembiga aad qaadanaysaana idiin sheegaa. Jidkaanaa martay, buubuubuu, qaraxaa dhacay, micnihi 1000 qofaa ku dhimatay. Yaa dadkaan isu keenay? Adaa isu keentay kaab, soo maaha? Adaa lagu qabana, adaa qarxay. Hadhowna indhahaad caddayni, ariirkoo xiranaa lagu leey. Ariir ma xirna, dameer dameer dhalaa xiran. War hooy, aan wada shaqayna, ma ogashiin? Ya nabadda waana wada anfacdaay, ma ogashiin? Ya waxaad yeelaysiin, meel lama kala aadayo, nin ninka adag naguma jiro. Waxa lagu kala adagaya waa sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada waa intaasaa lagu kala adagaya. System baa dhisan, systemka ninkii diida waa la qabanaya. Sharcigaa u banaynaya in laga qabto ummadda. Ummaddaan ha fidnaynayna, ummaddaan raac, ayada la jir, adiga tanaa ka mid tahee la jir. Wax badanaan sheegsheegnay, kuwa in ka dambeeyana u sheega, xaafadaha shiriya u sheega. Maanta ka bacdi haddii xaafadahaas adinkoon shirinaynin, xafiiskiina geynaynin, tirakoobkii wadin oo dadkii wax u sheegaynin, haddaan la idin arkin, guddoomiye, ma maqlaysaan? Haddaan la arkin nimankan reer kaar waaye, nimankan kulli hala rusqay, kulli bedel bedela. Ninkii waajibkiisa muxuu yahay?
Ninka waajibkiisa, adiga xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad maalinta guddiga kula shirto, ururka dhallinyarada kula shirtid, hooyooyinka kula shirtid, ma garat, ardayda kula shirtid, tallaal badan suubisid, nin madax oo meel jooga inaad noqotaan la rabaa. Laakiin maalintoo imowley lagu yidhi, haddii lagu yeero ood divisionkaan imaad, divisionkaan xaafad lagama xukumo. Maalinta kalena aad beelkeeda ku jirta, hayad hebel maxay kaar keentay le ay sheekada noqoto, waxba shaqa ama socoto. Ya tirakoobkii, guryeyntii, darsayntii, waxa hadda soo galay, waxa imaanaya, kulli waa inaad ummadda ka qabataa. Adiga saasaad mas-uul u tahay xaafaday, hooyo iyo ninkiiba. Maamulkana maxay shaqadooda tahay? Maamul iyo maaraynaa bliiriya, ayagana inay hawlihiina maareeyaan, wax ka qabtaan, horumarka degmadan ka shaqeeyaan, xafiiskaaga keenaan, kaarka laftiisaba hayadaha keenaan la dhaho, baahideeda la gudbiyey, raashinka la keeno. Maamulkii iyo maarayntana taasaa laga rabaa. Halkaas haddaad u orod maamul aan ahayn aad tiraa, fidno kastoo socotana aad dhex taagnaatid, miyaan lagu arkayn? Baraha bulshadaa ku sheegaya, ka sokow iska dhaaf, baraha bulshadaa ku sheegaya. War aan la isku qaldamin, aan la isku qaldamin, aan la isku qaldamin. Waxaadan lahaynna ha raadini, wixii adiga aad leedahana sheega. Waxaan anigaa leehay dhaho oo nina kaama qaadayo. Wax adiga aadan lahayn ha gelin, hana raadinin. Haddaad waxaadan lahayn raadisid, waxaadan filayn inaad la kulmaysaa. Laakiin wixii aad leedahay haddaad raadisid, Ilaahay waxba kuu dhimi maa. Waxaagaad ileen raadsatay. Haa, dadka kulli waxay.